Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf anbiya walmursaliin, sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam ajmaciin, ama bacdu. Arday, kusoo dhawaada. Waxaan rabnaa inaan duubno cashar yar oo ku saabsan macnaa measures of spread. Statistics aan kasoo hadlaynay. Statistics markii laga hadlaayana waxaa jira waxa la yihahdo measures of central tendency and measures of spread ama measures of dispersion, waa isku mid. Measure of central tendency waxa la waxyaabaha datada ama xogta aada haysato ka cabira centerka, sida meanka, medianka iyo modeka iyo wixii lamid a. Okay, measure of spreadna waxa la yidhaha datadu intay kala fogtahay ama kala tagtagsan tahay wixii cabiraa la yidhaha. Marka kuwaas waxay noqonayaan measure of spread la yidhaha. Aan akhrino hordhacan. Measure of spread describe, waxay tafaasiil ka bixeen ama sharax ka bixeen, how similar or varied the set of observation values or are for a particular variable data item aa laga wada. Macnaha wuxuu lagu yiri measure of spread macnaha waxay tafaasiil ka bixiyaan sida ay iskugu mid u yihiin ama ay u kala duwan yihiin datada lagu siiyey, macnaha values of datada, valueskeeda ama numberska ka koobanta la arkayo, observed valueska oo of a particular variable oo iska leeda, macnaha xog ama data gaar ah. Variableka macnaha waa data item ama itemiska ama ashyaada datadu ay ka kooban tahay. Measure of spread marka include waxaa kamid ah the range, waxaa kamid ah quartiles, waxa aan the interquartile range kamid, waxaa kaloo kamid ah variance and standard deviation. Intaasaa kamid ah. Okay, intaa afartaas mid walba waxa waa values looda xisaaba ayagana: range, quartiles, interquartile range, variance and standard deviation. Okay, aan fiirino marka, aan sii socono. Okay, marka wuxuu kuleeyahay marka it's usually used, waxa loo waxay waxa waa la isticmaalaa kuwan in conjunction with a measure of central tendency. Si macnaha waxay kasoo horjeedaan, cagsi ay ku yihiin macnaha, oo sida loo isticmaalayo kale meanka iyo medianka lagu isticmaalayo center of the data in wax ka sheegaan, kuwaana waxay wax ka sheegaan marka spread of the data. Marka kuwaan cagsi ay ku yihiin sida meankii, mediankii, kuwaasoo description kaasi yahayay datada, kuwaan sidoo kale tafaasiil waxay kaasi yahayn datada. Okay, aan kasii socono marka. Range aan ka bilo. Rangega ugu horeeya, the range is the difference between the highest and lowest scores. Waa differencega udhexeeya qiimaha ugu sarreeya iyo qiimaha ugu hooseeya waxaa la yihahdaa range kaas loo yaqaan. It's a simple measure of spread, waana cabir aada u fudud waayo, macnaha simple measure waayo kan. Okay, so we calculate the range as, marka waxaa loo xisaabiyaa sidan soo socota. Waxaa la yihahda range wuxuu lamid yahay maximum value oo laga jaray minimum value. Waa simple measure asagoo iska fududiya. Maxaa sameyne? Maximum value-ga waxaad ka jaray minimum value, saas waxaad ku heli range marka. Okay, quartiles hal mar example israaci doona, lakin marka hore aan horta ayaga sharaxno. Quartiles waxa la yidhaha jira. Quartiles aan fiirino. Quartileskan, quartiles tells us, waxay kuu sheegayaan about the spread of the data, datada intay kala baxsan tahay ama ay fidsan tahay ayay wax kaga sheegayaan, by breaking the data, ayagoo datada u kala jebinaya, into quarters, ayagoo rubacyo, datada rubacyo loo kala jara, afar rubac isdhega datada loo kala goyha. Marka just like the median breaks in it in half, sida mediankuba uu datada u kala baraya laba qaybood, quartileskuna waxay datada u kala jaraan four into four quarters ama quarters, rubacyo u gogoyha datada. Okay, quartilesku marka are the values, waa qiime, that divide a list of numbers, numbara tixaan u kala jari kara, into quarters, rubacyo u kala gogoy kara ama afar qaybood isla eg. Okay, marka to create quartiles aad u abuuray. Marka quartiles, marka hore first put the list of numbers in order. Horta marka hore xogta ama numberska lagu siiyey waxaad u qortaa in order, bitartiib ama si habaysan oo nidaamsan. Midka u yar ka bilo, midka u weyn gee, ama midka u weyn ka bilo, midka u yar gee. Laba qaabaa loo tixa: ascending order or descending order in la sameeyo, labada waa la sameyn karaa. Then waxaa lagu cut the list into four equal parts. Kadibna waxaa u kala jartaa nambaradii tixnaa ama datadii four equal parts, afar qaybood isle u kala go. Okay, the quartiles are at the cuts. Quartilesku marka waa kuwaas aa jarjarta. Marka rubacaas kuwaad quartilekiisa waa la xisaaba, rubacan labaadna quartilekiisa la xisaaba. Marka dhexdana iyadana waxaa laga xisaabiya medianki waa ama quartile two, waa arki doonaa. Marka first quartile marka hore aan fiirino, ama Q1 waxaa loo yaqaan. Waxaa la the value that identifies, kaasoo cadayhaya, the lower 25% of the data, datada 25%. Ilaa datada 100% waayo moogtahay. Medianka wuxuu u kala jaraa 50-50%, 50% iyo 50%, laakiin kan wuxuu u kala jaraa 25% macnaha xisaabinaya, macnaa mediankeeda waa 25% waay datada. It's the median of the lower half. Marka asaga wax kale maan, waa medianka ama numberka dhex bartanka dhaco, dhex furta u ah lower half, halfka hoose, macnaa halfka hoose of the data set. Waa arki doona, waa kuwaana. Okay, examplekan fiir, examplekan isku fahmay. Datadadi waa tana, daatadii intaana kugu qoran tahay. Okay, datada waxaa loo kala jarjaraa marka afar part. Part waa kana, part kalena waa kana, part kalena waa kana, part kalena waa kana. Calaamadaha waxa inta ka xiga fiiri, waa rubac. Kan inta kasoo xiga waa rubac, Intaan kale waa rubac, saddex, labada lambar rubac ay taagan yihiin datada rubac, labada lambar rubac kale ay taagan yihiin. Marka hore waxaa samey horta datada kala bar. Datadu meeqa number waayo? Waa kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10. Maadaama ay noqoto shan iyo shan u kala bar, inta waxaa kusoo aadaya marka medianka, median of the all data waay kan second quartile loo yaqaan. Iska ilaali, waa Q2 inta uu kusoo aada. Saa loo xisaabiya, labada lambar la isku dara, labaa loo qaybiya. Okay, intaan iyadana waxaa sii xisaabidaa bal mediankeeda. Mediankaasaa magac loo bixiyay, wax kale maan, quartile one loo bixiyay. Waa median of the lower half. Lower half waa kana intaan oo dhan waaye. Upper halfna intaana leeyahay, datada upper halfkeeda ama halfkeeda sare. Markaad inta fiiriyo, 80-kan laga soo bilaabo ilaa 65-ta laga kala bar u ah. Labada nambarna qaad, labada nambarna qaad, dhexda waxaa kusoo haraya 70. 70-kaas wuxuu noqonaa first quartile ama wuxuu noqonaa median of the lower half ayuu noqonaya, ama first quartile, Q1 ayaa loo yaqaana. Waa kana Q1 kugu calaamay, Q1 kaasaa noqonaya. Haddaad fiirido upper halfkan ama qeybta halfkan sare, datada halfkeedan sare haddaad fiirido, kala bar u ah 85, 80 meel dhig, 90, 100-na meel yaa dhexda kusoo hara 90. 90-gaas wuxuu noqonaya median of the upper part ama third quartile waxa la yidhaha ayuu noqonaya. Okay, hore usii soco. Third quartile asan saa loo xisaabiya ama quartileka saddexaad. Value that identifies, kaasoo cadaynaya the upper, qaybta sare, 25% of the data, 25% Waxa waaye it is the median, waa kala barka ama dhex furta, of the upper half, halfka sare, of the data. Marka waxa waaye 75% of all data ayuu ka yahay macnaha. Ilaa xagga waxaa isla aadaya, moogtahay, 25 iyo 50 kilo isku dara xagga isla aadaya. Marka qaybtan kalow macnaha isagu wuxuu yahay kala bar uu yahay. Okay, marka saa loo xisaabiya. Q3 aan fiirino isla datadii hadda, isla examplekii hadda aan ka fiirino. Waa kana exampleka hadda dad fiirado Q3. Marka waxay noqonaysaa waa midka calaamada ku geliya waa Q3. Waa kana. Marka waa intaan halfkan sare kala barkiisa waxay noqonaya Q3 kuu noqonaysa ama upper median of the upper part. Okay, qaabkaas loo exampleka aan fiirino. Exampleka aan fiiriyo, waxa lagu examplekana lagu siiyey datadan haysataa ama xogtan 5844638 ayaad haysataa. Marka hore maxaa sameynaya? Horaha ka xisaabin. Waxaa la yidhi put them in order. Horta order ahaan u habee. Waa ina marka hore order u sameeya. Three ugu yar ka bilow, 4 4 5 6 8 8. Waa kana, waa la habiyey hadda, order waayo. Okay, cut the list into quarters for waxaa u kala jartay la yidhi rubacyo u kala googo. Okay, horta marka hore kala barka ku dhufo. Kala barka waa kan. Haddaan ku dhufto inta sii kala bar, yaa kala bar u ah? Laba number waayo mogta, kan saddexaada kala bar u ah. Inta haddii lasii kala barana, kan saddexaada kala bar u ah. Okay, marka way ku wax kala calaamadeysan yihiin. Inta waa kuwa waa Q2 ama second quartile ama middle quartile waxa loo yaqaano, waa medianka. Iska ilaali second quartileku. Halfkan lower halfkana afar wixii ka bilowda inta xiga waa lower half mogta, datada halfkeeda waaye. Intaana waa datada halfkeeda kale. Maanta numbera dhexda kugu soo aada, iska ilaali. Hadduu laba lambar dhexda ku aadi lahaa, laakiin saas ma noqoteen. Okay, lambar afarkan asagaa wuxuu yahay maanta quartile one asagaa, maxaa yeelay rubac datada halfkeena asagaa kala bar u ah. Qaybtan halfkan kale oo upper halfka ama halfkan sare oo laga soo bilaabo lix, sideed, sideedna ayaa kala bar u ah. Waxa ah eight kan. Eight kan marka wuxuu kuu noqonaya Q3. Q3 waa eight, Q1 waa four, Q2 na waxaa waaye waa five. Marka saasaa loo xisaabiya. Okay, marka resultigu muxuu noqonayaa? Add the result. Results waa kuwaana. Marka and the result is waxay noqonaya quartile one waa four, ilaa four ku aadana mahno. Quartile two na muxuu ku noqonaa? Five oo mediankii isku mid yihiin. Quartile three na waa eight. Okay, ka socono. Marka examplekan kale fiiri, 1334567 8 aa lagu siiyey. Marka kan oo kale, the numbers are already in order. Mar raaba la habiyey, kuwan waa habaysan, habeenkaaga baahna. Midka ugu yaray ay ka bilowdaan, midka ugu weynay ay ku joogaan. Marka nambaradan way habaysan yihiin. Kaliya waxaa lagaa rabaa inaad soo saarto Q1, Q2 and Q3. Datada marka hore iska tiri, kala bara ku dhufo: kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, toddoba, sideed, sagaal, 10 number maahano. 10, shan iyo shan u kala bar. Marka inta markaan joogo, shan number inta iga xigtaa, shan number inta iga xigtaa. Markaas kala barkaas waxa igu aadan waa Q2 ama middle quartile waxa loo yaqaan ama mediankiiba waayo hadan si kala dalka u dhigo. Intaan yaa kala bar u ah? Marka iska fiir, intaan yaa kala bar u ah? Kala bar waxaa la iska yaqaanaa labadan iyo labadan. Haddaan kala baro, dhexda waxaa gelaya saddexdaas, waxay ku noqonay Q1. Okay, Q3 na maxay noqonay? Qaybtan kala la kala bara iyadana, halfkan kala la kala bara. Markaa kala barto, toddoba ku aada. Marka toddobaas waxay ku noqonay iyadana Q3. Okay, marka wuxuu ku yidhi in this case quartile two is halfway between the five and six u udhexeeya. Waa maxaa la sameeya? Laba markaas kale waa la isku darsadaa, labaa la isku darsadaa, labaa loo qaybina. Iska ilaali, maadaama uu ku aaday five iyo six dhexdooda intuu gelaya. Marka labadan isku daray, labaa u qaybinaysaa ee lix iyo shan midna qaadamayd. Iska ilaali, waa kana six plus five plus six over two equal 5.5 ay lamid noqonay. Okay, and the result is Q3 meeqay lamid noqon? Q1 meeqay lamid noqon? Q1 waa three, ilaa iyada number haystaa maahan, number ay ku aaday, waa number ay ku aaday. Waa kana number. Haddaan dib ugu celi, waa kana number ay ku aadan tahay. Q1 waa three, Q3 na meeqa waayo? Waa seven. Labaa sidooda iskaga soo qaaday, maadaama aysan laba lambar dhexdooda ku aadin, tooskooda iskaga soo qaadanaysaa.
Q1 waa kana, waa 3. Quartile two na waa soo xisaabino, laba number la isku dara, labada loo qoyo, 5.5 oo 5.5 waaye. Quartile three meequu lamid yahay ama Q3 waa 7. Okay, wuxuu yidhi a common way of expressing quartiles as interquartile range. Okay, marka meeshan waxaa lagala soo dhex bixi doonaa waxa loo yaqaano interquartile range. Interquartile range ayaa lagala soo dhex bixi doonaa. Interquartile range asna waxaa loo yaqaana IQR ayaa loo soo gaabiyaa. Asagana aan fiirino interquartile range, waa kana IQ1. Okay, IQR aa loo soo gaabiyaa. The interquartile range describes, wuxuu sheegaa ama uu tafaasiil ka bixiya, the difference between, farqiga udhexeeya, the third quartile and the first quartile waay macnaha. Tells us, wuxuu noo sheegay, telling us, wuxuu nooga sheegay about the range, wax ku saabsan rangiga ama rangiga of the middle half of the squares in the distribution. Okay, the interquartile range marka is from Q1 to Q3 ka imaha asagu. Labada markaa soo xisaabido, dhib dambe markuu gelayd, maxaa sameynaya? Q1 iyo Q3 waa kala jare, difference kuu soo baxa wuxuu kuu noqonaya interquartile range ama IQR saa kuu noqonaya. Okay, aan fiirino marka, waa tanaa tusaale waxaa lagu hela qaacidadiis, waa tanaa interquartile range. Wax kale maana, Q1 dad soo saaratay awal oo 25% ahayd, Q3 na 25% ahayd, dhaatada laba dhexdan waxaa kusoo haraya mediankii. Okay, marka labadooda laka interquartile range marka waxaa lagu helaa Q3 oo laga jaro Q1. Markaas Q3 ay horeysa, iska ilaali, Q3 hormarine, Q1 aad soo saaray, kadibna saasa marka loo kala jaray labadooda waxa kusoo baxaya interquartile range, saasaa lagu helaa. Okay, example-kan aan fiirino. Examplekii hore waayo camal, laakiin wuxuu kaa rabaa inaa interquartile range kasoo saarto meeshaan. Okay, wuxuu kuleeyahay marka waa naqaano afara waxay noogu aadilid quartile one, eightna waxay noogu aadilid quartile three, shantaana waxaa noogu aadinaa middle quartile ama second quartile ama waxa loo yaqaan medianka. Okay, markaa rabto interquartile range, marka labadaana kala jaray, kan dhexda ka leexo, labadaana kala jaray bes, lambarada kaaga soo baxa. Marka eight iyo four dii la kala jaraa, waxaad ku heli interquartile range. Wuxuu lamid yahay, wuxuu to calculate, u xisaabido interquartile range-ga, just subtract, waxaa kala jartaa quartile one from quartile three ka jar. Marka interquartile range marka waxaad ku heli Q3 oo laga jaray Q1 oo lamida eight minus four oo lamida four. Saasa waxaa lagu helaa interquartile range. Okay, intaasaan kusoo gabagabayha. Aad iyo aad umahadsantihiin. Casharada si fiican iskaga akriyo, yaan la dhayarsan inuu imtixaan yimaada laga yaabaa. Marka maskaxda iska geli imtixaan, waxaa barato markaas ay ku anfacayaan. Dadaal, wax iska akri, wax iska qor, xisaabta gacanta bar, ku celceli, examples badan raadi, qadka gal, internet ka faaideyso, adduun oo dhan waxyaabahaasna isticmaal. Marka buug kale iyo wax lagu xariiqa laguma lama ag fadhiyo, inaad wax baarto, baxdi sameyda lagaa rabaa. Markasta waxaa usii socotaa jaamacadii inaad waxbarasho sare gaarta artaa. Marka isbar inaad wax baarto, dadaasho oo wax Google garaydo, wax YouTube-ka casharada ka daawato, ciwaanada inta qaadato aad badido macnaha, oo aad u dadaal, aad u dadaal, aad u dadaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa mahadsantihiin.